Xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay kulan habeennimadii xalay ahaa dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana uu shacabka Somaliland usoo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID inuusan madaxweynaha Somaliland wax caafimaad ah oo dalka dibaddiisa loo geeyay aysan jirin, islamar ahaantana wararkaasi sheegaya ay yihiin kuwo been abuura. Waxaana uu sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, isagoona uu sheegay inaysan haatan bannaanayn in xukuumadda haatan ka talisa dalka Soomaaliya, hogaamiye madaxweyne Farmaajo, ay xukuumadda Somaliland la furto wax wadahadala.
Horta waa aragtaan oo intan xalayta gashanaa baan gashanahay. Anigoo qaar baaba aaminsanayn xalayta inaan is aragnay. Balantu waa noo taalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, saddex xusbi inaan isku nimaadno oo annaga dalbanay, in fact, oo niri wadee waddankii meelo badan bay qaylooyin ka jiraan. Marka dee waxaan u baahanayn warbixin lanaga siiya xaaladda dalka madaxweynuhu. Marka habeenka Sabtu ay soo geliso, Axad soo geliso, 8 habeenimo oo xalay taheed, saasaan horta u tagnay. 8dii baan tagnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa nala weheliyey mataqaanaa wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, iyo xaggooda waxaa ka socday Xinif iyo in Cabdi Dheere, gudoomiye ku-xigeenka. Saasa horta aanu arrinta fanaynsanay. Marka manu xanuunsanayn, waxaana wax laga sameeyey waxa weeyuun dayaaradii habeenimo la kacday. Aniga habeenkaa 10kii habeenimo laysoo galay, waxa la yidhi, ma maqashay inuu madaxweynihii uu dhuntay Addis Ababa? Waxaan habeenka ma kacda diyaaraddu? Waxay yidhahdeen maya, waxa loo soo diray dayaarad macaa leyrkeedii wadata in dadka jihaadaya waa mid mutacalim weli waxay kule mogtay. Marka horta waa nasiib daro. Mar horan sheegaan yidhi haddaa la yidhaaho Faysal geesa ka soo baxay, warka waa la isgaarsiiya. Ma maqashay in guddoomiye gees ka soo baxeen? Marka dadkeenu waa wax caqligaaga hadee wax u yeeliyay sheegaan. Madaxweyne muu xanuunsan, waan u tagnay insha Allah, annagana saa u dalbanay. Warbixin fiican buu naga siiyey wadanka wixii ka jira naga jiray. Arrintaa Ceel Afweyn, Fadhi Gaab ayuu aada ugu dheeraaday. Tan Soomaali waa meeshii shantii marka la keeno diyaar baan nahay, laakiin alla hore Somaliland iyo Soomaaliya waa shan af bay kala leeyihin. Waa ku sheegta ku waa dad kala jaajaada. Inagu waxaynu qoys baynu reer Somaliland. Marka adeer iyagu waa dad iskugu jira, waa multi clans, multi intaasoo dialect ku hadlaan. Marka dad aynu waxba common leenahayba ma jirto. Kilakaa shanaad iyo Jabuuti ba inagu dhaqan nahay. Kilakaa shanaad baana ina geeyey inaan Soomaaliya u tagno ee Xamar baynu aqoonin. Annagaa 15 jir ku tagnay, maxaanu ka soo mahaysta? Reer ahaan baan lagu dili gaaray. Marka waxa weeye, dib dambaysa dumarka loo kufsani maayo, dib dambaysa xun iyo xun lana oran maayo, dib dambaysa la isku kaa xidhi maayo. Inanka yara adeerkiisaa nagu sameeyey, dagaalan nagu sameeyey ee maanta kale Somaliland baan keenaya ya waxay isagii inaan ugaarsanaaba ahayd. Wadahadal dowladda Soomaaliya waan bilownay 22, laakiin kuwan lala hadli mayno. Kuwani maaha dawe, waktigana wuu ka dhamaanayaa. Cadaawad waxaan hayno may samaynin, ma wanaag bay noo sameeyeen? Cadaawad iyo dacaayad iyay noo sameeyeen iyo inagoo lacag ciyaal yar soo diraan. Marka anagu mowqif baanu soo saarna, anaga labada xusbi xusba kala jecelnahay. Mowqifka u cid aan jecel nala qaato kulmay xusbi kana waxa weeye, kuwan la hadli mayno. Waa sharaf dhac bay noogu tahay inaan maanta la hadalno ciyaalkan ajnabiga ah ee Muqdisho qabsaday. Insha Allahu tacaala baarlamaanku markuu samaysto, markuu yimaado baarlamaanku, ciidu ka baxdo, haddaa la fadhiisanayaa. Sharciga oranayay qof mooshinkii la celiyo 8 usbuuc ha ka maqnaado, 8da waa dhammaanayaan. Waxaan jeclay inay labada xubnood maraan baan jeclay insha Allah taala. Weliba aanu u abiil garaynaa baarlamaanka inay sii daayaan, xuquuqdooda siiyaan. Anigu haddaan baarlamaanka wax ka sheego, de xubinta magacaabay xaq buu leeyahay in la yidhaha Faysal ba wax naga sheegay oo weliba been la naga sheego, la yidhaha wuxuu yidhi soo celiya. Bal halkan ina maranaya in caqliga waxba wax kasta la idiin sheegi karayo. Siciid anaa lambarwanka ku qoray ninkaas, seedigii baan uga qaaday oo inaabtida qaba oo inuu aan wada hadlan haaf leena ayaan uga qaaday, isagan wanka ka dhig. Haddana waa kii ku lahaa wuxuu yidhi ka footeeya. Bal beenta intaa leeg.
Maxkamadan geyn insha Allahu tacaala ayuu soo caddeeyo yaa la yidhaaho. Xalayta jananku noo yimi 61 toban, 61 gaari ayaa lala wareegay, 150 qofna waa la hayaa, waa maxkamad suge. Dee madana wiigiiba intaa qabano jeelalka oo buuxsameeye. Waxay la tahay inaynu bahalkan naftu inaga galay, jidhku inaga galay. It takes time ina joojiya, waqti qaadanaysaa, wacyigelin weyn bay u baahan tahay. Maxaa afweyna berigii joojiyo, berigii dee laba inagu inala dagaalamayo, xitaa beerahina way baxayeen berigaas, oo waxa inagaaba ilaa 20% local buu ahaan lahaa qaadkeenu, laakiin uu inaga jaray, nagala dagaal xagga dhaqaalaha ayuu nagala dagaalamayay isagu, wanaag kama ahene. Dee marka waa kii dadku kacay. Marka insha Allahu tacaala problemka waa problem national ah. Waa marka waan jeclay insha Allah inaynu wadajir sidii qaadka taladiisa aan ka gaarnay, laakiin waa aafo qaran intaa ogaana. Waxay naga xumaaday xaasaskii, familyga inaga burburay, dhalinyartii baa isguursanaysa, marka way soo kala boodayaan, marka qaadkii noqdaa qof iyo caruurtiisa dayaco wax badan. Maga social wuxuu nagu noqday, magaranaysaa, problem buu nagu noqday. Waa mushkilad inoo taagan u baahan laga tashado.